25-ka muuqaal waxbaa ka
22 wada duweyna waa isnaqaanaa, dhegeyso.
Ma la qabay? Ma la qabay markaa la duways?
dambeeye.
Ma la qabay?
Maya, lama qabin, lama qabin gabadhaan. Marka dad waxaan arkay ku xamanayo oo dhahaya
Labaatankii 2000 ilmaha kala
Kadib baa la guursaday gabadha, waxbaa kaa dambeeyey, jalaqwalaqaa kaa dambeysay.
Dalaq walaba iga dambaysaa waa ogahay, laakiin markaas lama qabin aan ku yidhi, macnaha kadib waa la guursaday, dhegeyso.
Waxaa la guursaday malay
Haye.
Laakiin waxaan ogahay gabadhaani gabar horta akhlaaq loo degan waayo. Anuu aqoonaan u leeyahay dadka bini'aadamkaana aqoon.
Waa run.
Qofka haddaad wax wada duubtaan waa qof aad wada shaqaysan oo wax wada cunteen oo kale. Gabadhan maalmo dhow dadaha arkayo fudaydkan waxaan waxa u geynaya cabtooy. Gabadhan gabar balwadle maahan.
Buluud ma laha.
Gabar anshax daran maahan, xitaa gabar hadal fudud maahan. Aniga hadda waxaan la yaabanahay qofka meeshaan ka hadlaya inuu qof kala tahay, waayo saan muu hadli jirin xitaa marka anaga aan la joogin.
Gabadhan cabtooynimo iyo askuristinimo shaqo kuma leh.
Waxaas ma jiraan, wax musuq maasuq kale ma jiraan.
Gabadhan Laakiin gabadhan problem kaloo weynaa jiro. Horta shugi adeena mogta, adeena waa mogta de.
Barabalaam ka jira, anaa kuu sheegay hadda, anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Ii sheeg.
Maseer kulusha.
Ku soco bar
Barabalaamku wuxuu yahay aniga ilmaha laga qaatay, ilmihii 2020-kii ayaan kala tegayna ninka.
Haye.
Marka ilaa hadda ilmihii maana arkin.
Ha.
Marka ilmahaas waaye le waaye wax kale maan.
Daahirow, kiiskan laba u qaybsan yahay, fiiri.
Ya.
Okay, gabadhan fiiri Daahirow, lab warka dhan meel u biyo dhacaya.
Warka gabadha ha ii dhamayso, awaashine. Maxay
Abwaanow, sugbal.
Haye, haye, way oyday, way oyday gabadha ma hadli karto.
Gabadha calooshay ka hadashay, hadal xaqiiq leh ka hadashay
Way oyday.
Gabadha halka laga gubayo oo dhibka ka haysto halkan weeye.
oo beerka taabanaya.
Gabadhu halkan ha ka dhifisto, halka laga taageeri karna waa halkan.
Ha.
Waa ka taageeraynaa,
Waa quruxay, ku
Warka xaqiiqda
diyaar waa wixii
soco habar yar, waa
waxay
oo fusta oo dheeri ahna oo arrimo
quruxay, ku soco abwaanow.
Specialistana.
qaraabaan uga ogolin.
Landheere.
Fiiri, gabadhan ilmaha laga qaatay waa boos, waa sax, hooyo ilma laga qaatay ilmaheedii way u baahnaa kartaa.
Ilmaha laga qaatay waay bis, wax kala barabalaam ma jiro.
Waxay la gubanayso ama la harsan la'dahay yacni.
Kiiskan Xasan Madoobe oo ceelal laga eriyana aawo isagana.
Haddee abwaanow sugde landheere.
Run ku sheegay awaashine, ani professional investigator ah.
Abwaanshiinow boqortooyo.
Abbaay.
Gabadhan halka laga haysto waa ilmihii laga
Idinku niman baa tihiin, ma dareemaysaane, anakaa hooya oo dareemayno xanuunka jiro. Hooyo kasta Soomaaliyeedna way dareemaysaa.
Okay. Hadda gabadha ilmihii ma la raadinaa oo kiiska Xasan Madoobe ma ka gudbinaa?
Gabadha in ilmaha lala raadiyo, caruurteeda la tuso, la sheekaysato, haddii la siin karana la siiyo. Taasaan qodobka koowaad maxkamadda aan ku qaadaynaa.
Hadda horta hana nafistee wax yar jaanis la siiyo.
Gabadhan dhibka haysto waana ilmaha. Gabadha inay hadashay rabtaa, ha nafisto, ha hadasho.
Ha hadasho. Ha hadashay, jaanis siiya.
Ilaa quruxe wixii calooshaada ku jiro, wixii bareefasiyaana qaarkoodna ka tag oo ka tillaabso, kor ka taataabo.
Ha kor ka taataabaade.
Marka ku soco insha Allah.
Fahmayo arrintaada abaa babligay timid, cid kastaa wax ka qaban karta, Daahiraa wax ka qaban kara, ilmaha kaa maqanaa lagu raadin karaa, ha ka welwelin.
Yani dhibka igu weyn
Abwaano wax yar sug, abwaano wax yar sug.
Laakiin intaa isfiiri, intaad nafis istiraahdid meelo kale ha ka dhicin. Hadda waa hadashay, intaa hadli leeda waa hadashay. Qofkii aan wax fahmin muuqaalkaa soo duubta iyo leefka Daahir, qofkaan wax ku fahmin qof wax fahmi doona maaha. Daahirow, gabadhan barnaamijkeeda go'aan ka gaar in macnaha sidii dad balaayo meel laga soo tuuray loo waraysto, su'aala laga qodqodo kale maahan. Gabadhan ilmaha laga qaatay haddeerna ha cadayso.
Shiinow, gabadha Shiinow, gabadhan afkeedaa qabanaysaa.
Anigu dadka aan wacayo daa inuu dhibaateeyo taliyo Xasan Madoobaan raadin raba aniga.
Daar Cali sumay maqlaysaa?
Ah.
Ninkaas Shiinaha gabadha inay hadashay rabtaa, laakiin afka ku dhegan yahaa, ma garata? Gabadha ha hadasho Shiinow.
Aniga furta ii soo riicini, afka daa ku dheganahay, maadaa kaa waraysan aniga.
Muudgalde haddaa leedahay, haddaaba dhahaysaay no gabadha ha hadasho.
Yaa taa adiga marka?
Daahir ha wareysto, muudgal ciddahay waxba kaama gelinay. Daahirow, gabadhan maxkamadda waxaa u keennay inaa wareysatid.
Afka maxaa ayadoo igu raalli aan aaminsina. Aamus, aamus.
Hadda muudgalde.
Daahir aamusaysa, afkaa sheegaysa maxaa waaye? Maxaa ka qaban kartaa?
Gabadhan wareyso, waxyaaba badan qarinaysaa jira.
Horta aamusa, horkaas ceeb waaye.
War fahma, aniga ma ku hadli karaa?
Shiinow, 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 gabadha iyada
Fahma.
Sugday, gabadha ha hadasho.
horta meesha timid.
Gabadha
Aamusa maya.
Teeda kale hadda markii hadalka la weydiiyey emotional noqotay.
hadasha maxaa la yidhahdaa? Waraa gabadha anaa ka badina fiiri. Nin rag oo u ka abaa ninkan soo fiirinaya.
Gabadhan dhibaa haystuu dhahay.
Hadasho.
Adi miya?
Gabadhan walaalkeedana
Deeqaadi miya? Kuwinay deeqaadi miya?
Aamus horta, ana hadlaaya, aamusa.
Deeqaadi miya? Deeqaadi miya? Deeqa Kokola aawe?
Deeqo kol hadday saaran tahay la keeno. Soo fiiri, waa guddoomiyaha degmada Cadaado, waana gabar reer Warfaaya. Soo qabto.
Ha, Deeqa Kokoole hala soo qabto, Deeqa Kokoole.
Deeqo ka kole ma joogto?
Ka fiiriya Deeqo Koole, ayadaa Cadaado joogto oo iga warbixin badan ba taas.
Haye Halbaasa loo dhigay eedaha soo qabsato.
Laakiin gabadha afkaa qabanaysa ee waxaas ha noola imaanina. Gabadheenana waan difaacayna, waan u
Maya
Deeqa Kokoole ii soo
dagaalamayna.
hotare hadda abwaanow sug, wax yar sug hee bisinkiyo.
qabta. Deeqa Kokoole soo saara.
Gabadha gabadhaani way wada tahay, laakiin khaladka waxaa sameynaysid jooji in adeer.
Ah, sug.
Maxaa ugu qoran hee? Maxaa ugu qoran hee TikTok qofood?
Eedda Deeqoy, haddaa joogtid soo qabso.
Maxaa ugu qoran hee TikTok? Yaa yaqaan?
Deeqo Kokoole, Deeqo Kokoole.
Deeqo Kokola ugu qoran.
Weydii. Haa, weydii.
Deeqo, ubax soo dirso hadduu kugu jiro si lagu arko.
Deeqa Kokoole hal nambar ku qor commentiga aan ku aragno.
Soo commentiyey. Inaysa joogin waa dhici kartaa, sheer aan u dhaho sug.
May, waa joogayti, waa joogtaa.
Okay.
Dhuumantaydi caashaqa oo salaamaya dhiigga macmac. Walaahi gabadha waxaan ka dhigta mataqaanaa, Daahirow, caruurtayda aniga waxa waa walaahi aada u beer jilic oo iska qeylqeyliyaa maahane, walaahi wax iga beer jilicsan waxaa umalaynaa way yartahay.
Horta Gabadhan stresska ugu weyn ee haysto
Waa caruurtu waa walaahi.
Soy soy, hadda ka hor aniga adii meel ma ku wada hadal, ma kuu sheegay in ilma layga qaatay?
Ma Xasuusti abaayo macaanta, walaahi ma xasuusti qalbiga, sorry abaayo walaahi.
Ma xasuus?
Hadda fiiriyayaa.
I know.
Gabadha
Abaayo,
Gabadhan fiiri horta yaa la
markii hore hadalkay sheeganayda sose sose
ilmahaagii caawa wixii ka dambeeyo mataqaanaa ilwaaday haa queen
Horta mida
hooyaa lay hooya hadalkeedii emotion Kuma noqon, kumana aysa ooynin, laakiin hadalka hadda maseerka iyo ilmaha iyo markuu imaaday gabadha emotionkeedi wuu isbedelay.
caawa wixii ka dambaysa ilmahaaga waa helaysaa insha Allah.
Horta barnaamijka fiiri kuwiinay abaya horta mid fahma, mid fahma, horta waxaas lama xiriiraan.
Marka meesha laga haayo iyo meesha ay wax ka soo baxeenna waa meeshaan.
Gabadhan shalay iyo dara inta lala guursaday ilmihiina lagama wadan. Horta waxa maahan wax hadeera maahan.
Ha, laakiin effectiga ku sameeyay soo maahan Shiinow.
Haysdul saarana gabadha gabar guri ka burburay oo haddeer xaaladdeeda burbursan tahay maahan, laakiin problemka ay ka cabanayso ciyaalkeeda ay ka maqan iyo ninkaas kale isaguna ka cabanaysa leedahay cadaada anay markii maalmaayo gabadhii ka dacwo magaaladiina waa laiga soo eriyey, si xunna waa la ila dhaqmay. Ma fahamtid?
Shiino, gabadha ma hadashaahe abow, adigiibaaba qaylinayabe. Gabadha inay hadashee rabta aan dhegaysano.
Ha, adaa u hadlaaya Shiino, iyada ha hadasho.
Anigu maxaan gabadha ku xaqiray?
Haa.
Haddana mataqaanaa
Haa, ku soco ilwaad.
Ninka oo yacni oo intaa saldhigga yiri gabadha xira ulaa naayadaas naa xira xira uu dhaa magto waa la xira. Kabacdi waxaa imaada abti fadhiyuu la qaatay. Maalintii labaad waxaa imaatay aabe fadhiyuu la qaatay. Day intaas markii xitaa ay qof imaado ani waa laisoo bixinay. Marka laisoo bixiyo
Bisha ay ahayd ma xusuusataa? Bisha ay ahayd ma xusuusataa? Fahmo xilligay ku aadanayd.
Xilligaas xilli faada waa la bedelaba, taliyahaas hadar wuu dhacayba.
Waa la bedelayba asaga dhanba.
Laakiin
Hadda wuxuu joogay wax aan 2 sano dhammayn ama sanad iyo baruu joogay. Xilligay ahayd in haddaa sheegto waa la fahmi karaa. Taliyo kale ka horreeyey midna wuu ka dambeeyey.
Maga wuu arkaya saddex beri soo laalaabay uu subax kasta arkaya tuulada maaqa weligeyna maarag balda beenta intaas la eg.
Hadduu doono isaga ma aha.
Shiino, waxaa la yidhi af jooga looma adeegay. Ina adeerow u kaadi, abaayaha hadasho, ayada siday wax u jiraan ayada ha u sheegato. Adii waa caddayday gabadha inay gabadh dhaladaa tahay, ay qalad yacni wax beenaa sheegaynin, waana aaminaynaa hadalkaaga, laakiin ayada haa ayada ha hadasho Shiinow.
Ah, bal ayadii hootar wax laga qoro aan ka dhegaysanay jaaniska ayadaa la siiyo.
Haa, sii Ayadana nafisay u tahay ma ogtahay
Walaalay, hadal adi.
Hayaa waay qofka qofka la soo qabtayaa waay.
xataa intaa.
Adi hadal bal, in adeeray, hadal bal, wax aan kaa dhegaysanay.
Gabadha ha qarribinina niyow, hadal laguma hadlo gabadha barnaamijkeeda waa
Qofkan yaa waa soo qabteen xabsaro qoradda.
Ee Shiinow joog.
Horta Daahir Cali soo barasho wanaagsan.
Hadda adiga ma warramay gabadhan meesha
Soo qaban.
Inaad anu nin Saleebaan aan ahay, ma garatay?
Haye Shiinow, kaale gabadha agteeda istaaf ka noqo marka.
Shiinow dee gabadha waa hadashay, gabadha ayada halkaa joogtay.
Saleebaan la wada yahay
Bisinka.
Gabadha mayga u daa.
in adeer ee sug.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Maya, hadda Shiina adigu staff miyaa tahay? Gabadha ayadaa meesha lugeeda kusoo kortaa ha hadasho walaal.
Waa yaabanahay.
Maxaa qaldan? Naa in adeer hadal waxaa qabtid, hadal kaamira hor fadhidaaye. Waxaa dhihi laheyd dheh. Qofna afka kaagama dheganee.
Hala soo qabto.
Codkaaga dhacso.
Deeqo Kokoole hala soo qabto. Shuushuuna soo celiya booska bannaan yahay. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Ha. Gabadhay, adigu muhiimadda aniga hadalkaaga markaan soo aan hadda intaad kula sheekaysaa wejiga akhriyey, hadalka soo baaray, arrinta ilmaha lagaa qaatay wey stresska ugu weyn ee ku haysta. Maashu in run laga sheegaa la rabaa mugta. Stresska ugu weyn aad dareemayso ilmahaas waay, iyo adoo malayso waaye naagti lagula guursaday iyo siduu gurigeeda ku burburay.
Weligeeda naag laisla guursan jiray, weligeeda la masayri jiray. Taas horta wax weyn maa, laakiin balaamka iigu badan ay haysta waxaa waaye ani anoo hooyo la'aan oo yacni naagta hooyaday dishay dul taagan tahay, misena la yiri magaalada waa uga baxeeda ama xabsigaasaa ku jireeda, warka ma daminay mise ma daminaysid, oo aan soo tegay ilmahayga laga qaatana waxay ahayd 5 sano ka hor ilaa hadda way iga maqan yihiin. Barbalaankooda habeenka ma seexdo, ma fahante? Dhibaatooyin marka way badan yihiin.
Ma 5 sana ilmaha laga haystaa?
Daahirow, deeqada wax soo qordhe ma loo jeedee?
Ilmaha waxaan ku
5 sano dhan iga maqan yihiin.
Gastiga waa buuxaay.
weydiinayaa, ninka ilmaha kaa qaata xaggee joogaa?
Ninka uu joogaa.
Xaggee buu ku nool yahay? Maya, 5 sano ilmaha xaggee buu kula maqan yahay?
Wuxuu ku maqan
Yaa hay ayeydooda mase naagta lagula qabay?
Ilmaha waxaa haaya asagana wuu hayaa qaar, qaarna waxaa haydaa habayartiis.
Deeqo Kokoole waxay leedahay soo qabto.
Muu adiga ku siiya marka
Nambarka Deeqa Kokol ee telefoonka ii soo dirtay, aan saa nambar uga wac Deeqa Kokol, nambaran ka wacaya inay si aqoon laga yaabaa.
Moderatorka oo ila raadiyi Deeqa Kookol, gastigana waa buuxa.
Lagaa qaatay meeqa waa inaadeer? Meeqa ilmo waa?
War arrin weyn baa dhacday, aamus wax
Qofkaa miya? Qofkaa miya, Daahiro?
Ma tahay?
Horta ani wejigay meel ma ku aragtay, miyaa xasuusataa?
Ma oga, Deeqa uu qor.
Aa, waa ku xasuustaa baa.
Asalaamu calaykum Deeqo, Daar Cali Suwi, telefoonka naga qabo. Ah. Gabadhan inay isjeclaayeen oy aamintay oo ilmo badan isu dhaleen ayaa wuxuu sameeyey wuu la guursaday. Dabcan sida gabdho badan oo hadda meesha lifeka ila saaran oo aan hadlayn ku dhacdoo kale, qalbadiyaa jabtay, la'annu qof kasta ma jecla qoyskiisu inuu burburo ama dhib soo gaaro.
Qoyska burbur waxaa iiga daran ilmaha layga qaatay.
Kadibna ayadoo tii qaati bilaa la taagan markii ay maseertay ee waa wareeg tiri guriga jibisay. Guriga waxay ka dhigtay waxaad u qabtaa inuu galay in waxaad u qabtaa wax lagu garaaco, wixii qase lagu garaacayo kale. Xitaa si caadiyaho bini'aadanimo uma jibin guriga. Waxay ka dhigtay gurigii total loss. Waxaad u qabtay inay Tutsi iyo Hutu ku dagaalameen se guri noqdo. Dabeeto tiyoo taagan ayaa ilmihiis laga sii qaatay, ilmihiida laga qaatay, waana hooyo. Dhibaatada ugu weyn ee gabadha ay tabatana taas wey. Ee aniga haddana caawinayo gabadhan markaan kiiskeeda qiimeeyo xagga iyo xagga, inkastoo aan Shiinaha saacadda ka hubin doono oo berita aan hubin doono, haddana dhibka ugu weyn waxa weeye kiiskaas weeye. Kiiska waxa weeye ku saabsan ilmaha. Waxaan isku dayayaa ninka reer Muuse, odayaasha reer Muuse, reer Muuse yuu ka yahay? Ma ree Cabsiyaada, ma ree Qalafa, ma ree Wacaysa, ma ree Cumara? Waa qoladee? Ma ree Mahadalla? Waa qoladee?
Ree Cumar waaye.
Hadduu ree Cumar yahay anaga taqaana, waa keenaya, wax dhiba malaba. Adeerkayaaba ahaba Maxamed Xasan Haayir aanba la hadlaayo, Sadaqa John yaan la hadlaaba, wax weyn maba ahaba, meel fiicanaba ka sheegtaba. Ee laakiin guriga awoodahan aad guriga ku jijibisay xagee ka keenta saan in la xooggaan say ku dhacda arrinta? Iga sheekay bal, quwaddan iga sheekay. Muudaa ku jirtaa Deeq. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam bo.
Lifeaan ku jiraa, gabar lea fahamantaana ii timid, ma fahamti?
Waa.
Gabadhaasaa waxay tiri taliya Xasan Madoobe ayaa idilay. Codkaagan waa la maqlayaa. Marka hore aan kuu sheego, taliya Xasan Madoobe ayaa inta naagas dilnay oo hooyadii dishay yuu i xiray. Markaasuu marka dambena yidhi haddaa rabto inaad aan ku daayo ka bax Cadaado. Saasaan Xamar ku imid tiri, Cadaado soo wed. Marka waxaa dhaha guddoomiyaha aan wacno hadday xogtaas hayso oo gabadha dhibka ku dhacay inta ku dhicin.
Salaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa idin dhegaysanaya, leefkan soo qabso waaye maaha.
Haye.
Horta anigu ma ogi inuu Xasan sidaas yiri oo maxaa tiraahdaa, gabadhana waa gabar yaroo iyada laftirkeeda aqoon anigu uma lihi.
Waaya.
Macnaha idinkoo laha maqlaya gabadhan hooyadeed ma dhimatay, gabadhan hooyadeed inay dhimatay way jirtaa.
Haye.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waaya.
Inay gacan saabsatana waa jirtaa.
Inay gacan saabsatana way jirtaa.
Haa, way dhimatay.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta kolley daruufna waa sheeganaydo, iyadoo la shaqaan rabaana waa maqlay.
Waaya.
Xasanna ma xasuusan karo qofku nin boolis oo maanta oo dhanaan dadku isdagaalaan, dumarku isdagaalaan, la xiraa, 2 milyan oo qofaa maantiiba imaanaysa.
Waaya.
Marka nin taliya oo degmadaas caado oo dhan dadka maanta oo dhan qaarna xiraya qaarna sii daynaya, waxbuu xasuusan karaa ismili. Kolleyna qofku markuu dhib ku dhaco asaga laftirkiisa waxbaa gaaraya.
Waaya.
Haddana ilmihii layga qaato waata dhehaysa. Kolley gabadhan waxqabad ay u baahan tahay, waxqabadka daa u qaban karta u qaba, haddii kalena annaga laftirkeena reer Warfaayo waa inaan wax u qabanaa gabadhaas.
Ma gabadha horta wax waa loo qabanaa, in wax loo qabana shak kuma jira, laakiin
Nuujiyana waa ku jiraa oo maqlaayay gabadhaas si reer Warfaanimaha inaan wax ugu qabanno waa rajaynayaa, balse warka ay sheegayso taliyaha iyo booliskaas anigu ma ogaan karo. Hadda qofkuna markii uu iska yar yahay haddana waxyaalo badan oo qudadaa iska sirsanayo.
Maya, marka gabadhan kale ay sheegayso markay disho hooyadeed, mag miyaa laga bixiyey? Magaa la kala qaatay?
Walaa kolley arrimahaas waa laga heshiiyo, qabiilka inay ka heshiiyaan la jeclo. Kolleyna iyaduna waa yareed sida aan maqla, ilmahaas ilma yar yaray badanaaba ahaayeen.
Marka markii oo
Iyaduna waaba kuu sheegto, waxay ku tiri awowgeeya ciddaas abtiyaal u ahaayeenoo awowgeeya aqal ka qaatay. Balse gabadhan shaqalaan way haysay say sheegayso, qabiilka ay ka dhalatana waxa la aan uga waxaynayn. Haddii adiga kuu timidna hadde nin weynoo loo yimidaa tahay, ka daa gabadha doocinta.
Maya, anima laakiin aniga waxaa la qofa Ingiriiska iga soo wacay, ma fahamti, idila dhashay. Micnaha gabadh Ingiriiska joogto waxaa jirto aabbaheed naag uu qabaa dhashay. Marka waxay tidhi arrintaas oo dilka hooyadeed mig baa la kala qaatay oo waa la xaliyey.
Hadda aboowa fiiri, waxaa la yidhi mataqaan agoonna la yidhi asagaa dad qaba soo moog.
Haye.
Haddii la xiriyo tol baa ka xaaltamaye, cunugan miskiinka asaga waa iska uqdadaysan yahay soo moogi, Daahirow.
Hadda iida waxaan ka yaabaa marka hal xabaa iida ku diiday caawo aadan Waxaan ku diiday, Deeqo.
Waa caruur. Waa horena waxay ku tiri mataqaan waa lay xambaarsanaa, wayna jirtaan gabadhaas markay dhimatay inay cunug xambaarsaneed waa maqan.
Okay, waxaan ku diiday hadda gabadhii, waxaan idhi ina diga sheeg magaceeda, magacii gabadha, qofka hooyadaa dilay magaciisa waa aqoon kartaa mogta magaciisa.
Aniga laftirkayga deeqaa gabadhaas ina digadaas bis ma u dhaafi karo, balse waxaas waa wax laga heshiiyey. Gabadhaana sideeda waa gabar yar, waa gabar macnaha waxay ku tiri ilmihii layga qaatay, dhib badana i gaaray, aqalaa jijibidaa tira. Naagta markay admasayrto aqalay jijibee maana maroorka ilmaha caana laga siiya maxaa sidaan wax u qaban karto u qabo, annaguna reer Warfaana waxay u qaban karaan waa inaan aan la hadalnaa reer Warfaana wax u qabtaan.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Waxaan ka shaqaynayaa Reer Warfaana wax u qabtaan aan ka rajeynaya gabadha mar dambe ha dooxdoocin, mar dambe warkeeda halkaa ku xir, waxaa u qaban karta u qabo, annaguna tolnimo waxaan ugu qaban karnaa wax ugu qabanayn.
Bis. Waaye.
Naag mushnaal oo gurigeedii ka tagta, ilmaheedii ka magaciisiyo, faraha ka qaada boo maca dooxdoocin gabadha.
Haye, waay.
Waxaa u qaban karta u qabo.
Haye guddoomiye, haye guddoomiye, sharafaa leedahay.
Hadal wanaagsan waaye hadalkaas, Daahirow. Horta maasha Allah.
Guddoomiyaha lagama daba hadli karo mogta.
Daahirow, aqligaaga Allah kuu deysto. Waxa jiraa soo saartay keeska waa labo: ma gabadhan hooyadeed dhimatay iyo dadkii u qaatay qasab. Soomaali markii qof dhinto diyo iyo wax iyo waa la kala qaadana, cunugtaana waa la xambaarsanaa, waxay ka ogeed ma leh, wixii way ku soo duxayaan.
Kiiska Saaradiga anaa beri wacaya, nambarka Saaradiga haddaa laysoo diray.
Ciilka ugu weyn oo haaya gabadhan hadda waa ilmaha ka maqan Ninkii guriga ka dudumay.
Beriyaan wacayaa Saaradigana. Adigana haddii xasumado kugu xadgudbay, beritaan soo baaraya, waxaan wacayaa kuwa oobigan wacaya. Adiga berri maaha, beri dambe iimow, lacaan kuu arurinaya. Saa guddoomi Deeqo kol dehaas kadib lagama daba hadli karo mugta meeshu waa in la is-ixtiraamo.
War wanaagsan waa.
In la is-ixtiraamo waa haddii marba hasho guddoomiyuhu.
Ree Warfay keliyana ma ahane, ree Xaaji Saleebaan oo dhanay gabadhan wax u qabtaan, ha u istaagaan.
Allaha lamaya waa Saleebaan, haddii reer Warfa wax u aruran gabadha war Saleebaan waxaan bixiyo.
Waa bixiyaan oo ree hooy hooy hooy, waa bixinaa, anaad kow diyaar ah.
Reer Xirsi waa laga yaabaa, reer Xirsi.
Saleebaan hadday wax dhiibaya ayaan cun lahayn naga daano.
Walle walle iyo bile, taas waa beentahan kaa iri.
Fiiri, reer Xirsiyaa laga yaabaa inay wax bixin karaan Daa'ira wax bixiya.
Waan inta la iska daaya, reer Warfaa baa gabadhan wax siinaye.
Listen.
Laakiin reer Warfaayaanba inta haddii reer Warfaa mid $100 siiyaan dhirgeysaaba way tijaari.
Way siinayaan reer Warfaaye.
Saleebaan oo dhanaa u istaagayo, reer Warfaana way ka dhalatay, cid diidaysa male.
Saleebaan Saleebaan xoola dhiibaayo TikTokan ma joogay walaal, warfaanimadaada ha ku deeqdo.
Gabadha laakiin Daahiro dhiig joojin iyo wax u samay dee oo magaalada ay kusii joogto.
War ma ka joogtiin?
War Warfaa xoolana siinayo maana arag.
Maya, hal mar waa hal mar waa Gabadha xogaa
Gabadha dhiig joojin iyo wax u samay.
Hani Qalanjoy, adiga hadda dagaalka kuma jirtid, hubka dhig.
Waa ka naxab laa
Hani Qalanjo, hubka dhig.
Maya, anugu gabadha waa walaasheede Warfaa.
Ee haa,
Maya, gabadha walaasha ha
Hani Qalanjo ma Saleebaana iyada.
Saleebaan oo dhan ee wax u bixinayo, wax siinayo, maxaa u diidaysiin?
Saleebaan
Saleebaan oo dhan
Saleebaanka kale wax dhiibaya abaay waa afar xabo.
Warfaa siinayo way ka dhalatay.
Ani Qalanjo waa naag reer Xaaji Saleebaan ah, sanka ka hadasho weeye.
Siiyaan Daahiro.
Yaa reer Xaaji Saleebaan ahayn?
Cabdiraxmaan Geedi soo qabo, Cabdiraxmaan Geedi soo qabo
Weeye.
Adiga hooyada ayay tahay, hooyada
isagaa.
Hadda Daahir Cali Sow, waxaa la yidhi ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis.
ma qolo kala ah?
Arrinta hadda maxaa lagu soo gabagabeeyey gabadhaa? Saddex qodobeed lama qodobeeyo.
Habeen damba habeen damba ma habeen ku xigo ay i timaado.
Gabadha in shaqa loo abuuro.
Lacag shaqa abuur oo qorno.
Idhegaysaa horta Daahirow. Okay, shaqa abuurkeeduna waa gooni, dilka hooyadana waa gooni, tii ilmahana waa gooni.
Dilka hooyada anaa birta baaraya.
Saddexdaasaa loogu kala qaybiyey gabadha. Qaybna caruurteeda ha looga dhigo, qaybna caawimaadeeda ha looga dhigo, qaybna xaqii hooyadeed ha loo raadiyo.
Soo sooyay xaqi hooyada haddii la raadiyo, dadkii diyada qaatay iyo awoowayaashii, cunugtan way yareed, iyo awoowayaashii Soomaali diya way kala qaadataa. Iyo waxay galay sheeko dheer.
Waxaan leenahay adna soo diyana hala kala qaato.
Ani waxaan qabaa taa Allaha iska daayo, hooyo u ducey, Allaha u naxariisto.
Wabilaahi tawfiiq. Warku waaba intaasba. Diyada ilmihii rajada ahaa haddii xaqoodii xoolahoodii la dafiray, raggii qaata beri ayakaa soo celinayaan.
Ilmahaagi raadso.
Naagta hooyadu disha ha disho, hadhowna odayaasha ha ka fadhiistaan.
Soo sooyay Hooyo Allaha u naxariisto, ha u
Astaghfirullah, habar dhiig bini aadam
Eesahe Gabadha raggii xoolahoodii qaatay ha siiyaan, ayadaa maanta baahan, ayadaan waxba gacanta ku haysan.
duceyso.
Qof gablana waxba ma dhaanto.
Kuwaas wax ma siinayaane ilmaheeda soo sooyay fookaska ha saarto inay hesho.
Aan hadalka kuu dhameeyo kuwiine abaayo. Waxaa la yidhi hadalka haddaan runta laga sheeginna been baa qarsoona Soomaalidu tiraahdaa.
War hadda soo sooy meesha annaga Annaga wax in la dilo kama shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaa in wax la hagaajiyo.
Hadda Daahiro muud waa hadashay, aan hadal anaka xaq iyo xuquuq baan ku leenahay
Hadda soo sooyey
Hadalka
maxkamadda.
Mayga hala siiyo.
Soo sooy ka soo laabo.
Iyo xuquuq baan ku leenahay.
May waxa la dilo meesha
Maxkamadda.
Mayga hala siiyo xuquuqda kule maxkamadda.
lagama sheegayo.
Fiiri, okay, daraamada ma jirtaba.
Daahiro, gabadha hadda ma caawisid?
Fiiri. Ma hadda waa la caawinaya, wax yaro dhigjoojin waa loo sameynayaaye, taa waa qasabe.
Maya, hadda maya, lacag fiican aan ororayna hadda maya. Tubaraaci noqonaya hadda xogay 500 loo aruursho.
Dhegeyso. Labadoo gabdhood oo $200 siis min boqol ka badane.
Maya maya Saleebaanka waxaa gabdhaha Saleebaan xasi ay daawanaya. Aniga hadda arrinta waxaan oran
Hadda odagaan muxuu afka ii qabtaa horta? Aniga Daahiro majaceela ii qabtaa, aboowo macaan waa kaa
wax fiican oo jugahan
Queen Soy.
Aniga dadka hoos joogaan u hadlaa. Waa bilaabantay.
Okay, Queen Soy, may maqlaysaa?
Wiine gifti ma la bixi kartaa? Weydii in adeer.
Sug sug.
Gifti ma la bixi kartaa?
Mala bixi kartaa Ilwaaday? Ha, boqolka koonis waa loo buuxinayaa hadda la bixiyo.
Ilwaada gifti ma la bixi karto.
Maya dhahde maya.
Maxaa qaldan?
Lama bixi karto.
Abbaay hal mar inaa hadlaa rabaa, Daahir aa hadlaa hal mar
Horta
Diyaaradda waa
isug.
Daahirow, ani hal midaa kaa codsanaa ii
khasaar, diyaaradda waa khasaar.
Waxba maahane.
kaadi gala.
Thank you Queen.
Habar yar sugno, habar hal mar isii.
Maya, hal kelmad le Daahir u sheegayso.
Daahir, ani gabadhan sug, Qalanjoy, hal minute waa ku siinaa baay. Gabadhan hal minida ani aan arrinkan aan ka xumaaday. Waxay tiri ilmaha qayb waxaa hayso naagti ninka ka qaadatay, qaybtaasna aaday u xanuun badan tahay, ilmaheeda loo soo celiyo.
Sax, Shuushu oo kugu raacsana, ani ilmaha fookaska hala saaro.
Shaqa abuurna ha loo sameeyo. Labadaas qodob gabadhan.
Maamada dhimata Allaha u naxariisto. Dadkii diyada kala qaatay waxaas iyo fagintaas ha la iska daayo, gabadha ilmaheeda ha loo soo celiyo, waa xanuun badan tahay.
Bes marka adeer Daahir horta intaan rabay inaan sheego Shuushuyaaba hadda sheegtaybo. Ani muhiimadda aan rabay inaan kuu sheego waxay tahay gabadhan adeer waa gabar yar.
Haa.
Hal mar adaana meeshaan oday noo oho noo joogo, waxaa wacaysaa cidday wax u dhashay, ciddaas markaa lasoo hadashid gabadha inay ilmaheeda korsato oo la siiyo uga soo dhameey. Adeero, hooyada si walba ee duruufo u haayaan, hooyada ilmaheeda way u baahan tahay. Fahmaysaa?
Waxaa la yidhi hooyo waxay hooyo ku ilowdaa ubadkeeda
Laakiin
Haa.
markay haysato, ma fahamtid?
Laakiin ninkii shan sano carruurta muxuu haystaa?
Marka intaas noo sameey, intaasaa muhiim.
Laakiin ninkii 5 sano carruurta muxuu haystaa? Laakiin xaysana nin
5 sano hadduu haysto waa ina adeerkeed dey, waa ina adeerkeed.
shan sano Dee shan sano ilmaha fiiri ina adeer
Ha, ma nin shisheeyaa haysto? Nin shisheeyaa ma haysta dee, dhiigeedii iyo dhacaankeedii baa haysto.
waa inuu xataa tusaale Okay, ma awoodi waayo inuu tuso?
Ha, nin ina adeerkeeda reer Xaaji Saleebaan baa haysta dee.
Okay, isu marka gudgal ma awoodi waayo inuu tuso hooyadeed marka carruurta?
Ha, asagaa Asagaa dhalay dee, asagaa dhalay.
Gabadhan guri mugdi ay
Hadda maya.
Ha.
fadhisaa shan sano ilmaheeda ma arkin.
Ma awoodi waayo hooyo carruurta hooyada inuu u keeno?
Ina adeer waxaas waxba kama oga, qashin.
Ayakaa ilma adeera, ayakaa ilma adeera, ayakaan isku
Ma ahan.
Axay
keendhow. Anaka shisheeyaan ka noqonaynaa shisheeye.
Adeerna ma ahan. Xaasid waaye wallahi.
Maya, wallaahi qashin waay kaas.
Ha, gabadha aabahe gabadha ninka qabiya carruurta aabahooda ha isku dirin, Samiirow.
Wallahi adeernimo maaha wallahi waa
Aabuhu xaq buu leeyahay, Asagaa dhalay, laakiin anaga waxaan
Maya dee.
Adu gabadhaan 5 sano ilmihii ma arkinay tiri habar yar.
leenahay dumaashi Haddee aan hadalkaysiiye hal fariinaan dirayaa, hal fariinaan dirayaa.
Haye, ku soco.
Dumaashi quruxow, carruurta aabbahoodaa tahay, cid kuu diidan ma lahan. Gabadhaan aday kula dhalatay, adaa u dhaxay, adee wax kuu dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed. Sida adiga hooyada u jeceshayba ubadkaagana hooyadood u jecel yihiin. Gabadha maskiinta oo rajada ah, waxaan anakii ummadda Soomaaliyeed kaa codsanaynaa, markii lagu soo waco adooda buuq gelin, muran gelin, erey gelin. Carruurta ereygana uma fiicno. Hooyadaasi si sharaf leh ilmaheeda ugu wareeji. Maalin alaalaa maalintaa usoo baahatidna ilmahaaga diyaari ku yihiin, waa soo booqan kartaa. Waxaa kaloo kuu raacinaya ragnimada ku jirtaa isha markan kuu jebiyo, dugsigoodii iyo waxbarashadoodana ilmahana ha ka goosan laandheere. Wabilaahi towfiiq. Waa hadli kartaa, Samiirow.
Aye, maayga ka fogow. Abaay, meeqa cunuga ilwaada aa dhashay?
Afar.
Bal adiga afar caruura guri mugdi ka fadhi 5 sano, wallaahi qalbi xanuun waay.
Shuushu may maqlaysaa?
Wuxuu dhahay hadda dhawaa waca moogta.
Shushu, hal mar may
Ii kaadi, ii kaadi, sug abaay, waa ku siinaa ilwaaday, sug. 4 sano ilmahaaga inaadan arkin, taleefon kula hadlin, laguu dhiibin, naag lagula qaba hayso, haddee ayeydood oo aabbahood dhasha hataa hayso waa okay. Qaybna eeddo loo dhiibo. Gabadhan dhibaato in ku filan, hooyo la'aan soo korto, ee ku tiraahdo hooyaday markaan dhimanayay hooyaday meydkeedii ah hoostiisa layga soo baxshay. War gabadhan dhibaato in ku filan adduunya way haysataa. Ilaahay horta dhibka ha ka qaado, laakiin qodobka ugu muhiimsan oo maanta meesha xanuunka ah, naag lagula qabo ilmahaaga hayso. Horta Soomaaliya Ilaah iga soo wadaane, alxamdulilah inaan Soomaaliya ilmo ku dhalin.
Wuxuu dhahay mataqaanaa?
Hee.
Kuwiisa naag baa lala guursaday.
Ha Samiirow, gabadha ka fogow, waa hadashee, gabadha ka fogow. Gabadhaa marka maalinta la keeno intiina meesha joogto u gurmada. Ku soco, abaay.
Wuxuu dhahay haddaa, wuxuu dhahay shuruuda saldhigan aan ka dacweeyey moogta hadda ka hor. Markaas waxaan ku yiri ilmihii iga qaatay inuu isoo tuso xitaa wuu diidaa dhehe.
Haye.
Ninkii dee saldhigu wuxuu ku dhahay hal maadaa ilmaha ku dhiibayaa u dhahay.
Sheega magaca
Haye, Daahir.
Waa inaysan nusdaar i
Muudgal.
Hadda waxa kusoo qor Kusoo qor commentiga.
weydiin.
Haye.
Nusdaar haddii i weydiina ilmaheeda fartaa ka saaraya u dhahay.
Haddooba ku siinaa waa lagaaga qaadaa nus doolarna waxba kama falayso, waa shaqaysanay.
Wuxuu yidhi nus dollar dhacala midkaan kaataa ku yaal. Ma wuxuu yidhi haddaysan Hadda maya dee nin ilmihiisa dhahaya waan ku soo celinaya haddaan ku soo celiyo nus dollar ha isiin.
Warniyow, ninka ka fogow hadda ha kusii dirin, Samiirow. Gabadha ilmaha soo heshay, sug. Horta ilmaha la soo siiniyow, sug adiga degdegin.
Waa midgaan dhalay kaas nacala
Samiirow, ha degdegin. Gabadha ilmaha gacantaa kusoo dhigta haddii uu isbedelin, sug.
Haye waay, haye.
Iscelceli, 5 sanay gabadha ilmihii la adeer.
Wiisoo waxaa dhahaysa ninkaan waxaa dhahaysa waa in adeerkeed, markaasaa in adeera waa cadowey. Ilaahay baa ku dhaartay sheega dhaamo wallaahi.
Walaal, nin kastoo Soomaaliyeed baa cadow ah.
Ma dhahaya haddaan ilmaha ku soo celiyay shilna ha isiin, nacala ina gumood ku dhalo ku yaal. Taasina
Waa kana
Maxaa ku caayaysaa hadda ninka?
gumood ku dhalo.
Gudoomiye Deeq
Maxaa ku caayaysaa?
War waa la caynayaa baa tiri, wax walbaa laga sheegaya, wuxuu yaa la sheegaya.
Ha caayin ha caayin ninka ragga, ha caayin. Ku soco, Deeqo.
Calaykum asalaam. Hay gudoomiye.